Illaahi araxmaani araxiim. Maa sha Allahu kaana. Waa darsigeennii shanaad tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku qaadan doonaa Suuratu Nasr. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaa'a nasru llahi walfatx ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Suuratu Nasri waa suuraddii gargaarka muuminiinta iyo muslimiinta iyo futuuxaadka ay heli doonaan Ilaahay uu uga warramay. Idaa jaa'a, markuu yimaado, nasrullah, Ilaahay guushiisa oo muuminiinta iyo nebiga Ilaahay u gargaaro, iyo walfatxu, furashada, futuuxdii markay timaado, ama fatxu Maka, furashadii Maka. Wara'ayta naasa, dadkii inaad aragto, yadkhuluuna, ayagoo gelaya, fii diin illahi afwaajan, jameeca jameecaad, jameeca soo gelaysa, jameeco kalea ka dambeynaysa. Carabtii waxay ka imaanayaan min aqtaari alardi daa'iciin, jihooyinka ardada oo dhan ayagoo Ilaahay u hoggaansan. Weliba futuuxdan aadka u faraha badan iyo furashada waxay dhacday sanadii sagaalaad. Marka nasrigaa markuu yimaado waa kow futuuxdaas inay dhacdo, fatxu Maka, dadkii oo diinta Ilaahay soo gelaya jameeca jameecaad, wufuud, haba wafdi baa imaanaya, wafdi kalaa ka imaanaya, dhammaanna ay islaamnimada qaadanayaan. Nasriga Ilaahay baa yimid, Makaa la furtay, asnaamtii iyo waxay gaaladu caabudayeen oo dhan ay Kacbada xawaaleenkeega ay dhigeen oo dhan baa la burburiyey. Nasrigaas marka uu yimaado, dadkiina aad aragto Ilaahay diintiisa ayagoo afwaajan afwaajan usoo gelaya, fadalika calaamatu ajalika baa lagu yihi nebi. Arrintaasi waa ajashaada calaamadeeda. Waxaad marka badinaysaa baa lagu yihi tasbiixda, waxaad badinaysaa xamdiga, waxaad badinaysaa istikfaarta. Oo nebiga salawaatullahi caleyh wasalam tasbiixduu badiyey, xamdiguu badiyey, istikfaartuu badiyey. Tuubaa liman kaana fii saxiifatihi istikfaaran kasiiran, waa isaga nebiga. Laan janna waxay u sugnaatay qofka saxiifadiisii ka helay istikfaar aad u fara badan. Subxaana Allah walxamdu lilah tamla'aani aw tamla'u maa bayna sab. Tasbiixdaas dee afdalulkalaami ila Allah waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Kelimaadkaas waa kelimaadka ugu fadliga badan. Tasbiixda badi baa lagu yidhi. Marka fasirkan marka fadalika calaamatu ajalika waxaa ku fasiray faqiihii, caalimkii, calaamihii uu nebigu yidhi allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiila alqur'aan, diinta fahamkeeda ninkii lagu duceeyey, Cabdullaahi binu Cabaas ayaa ku fasiray. Maalin maalmaha ka mid ah Sayidina Cumar ayaa soo gelin jiray baa layihi raggii reer Beder xaadiray, ashyaaqdii waaweyneyd. Qayb ka mid ah marka u carootay, wiilkan yarka, annagoo wiilal baan leenahay, mana yimaadaan majliskee, wiilkan yarka muxuu ahaa? Sayid Cumar marka inuu tuso oo baro fadligiisa ugu talagalay, maalin maalmaha ka miduu marka soo geliyey, su'aalna waa weydiiyey fasirka aayaddan. Dhammaan marka midba meel buu ku dhufta. Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan ku xamdino oo istikfaar la nimaano markii naloo gargaaro. Qaybba meel bay ku dhufteen, laakiin Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi aayaddan waxay ku tusinaysaa nebiga waa ajashi, calaamatu ajalik. Marka intaa la helo idaada jawaabteedii fadaalika calaamatu ajalika, idaadaas jawaabtaasa meesha ka maqan biyo. Ficlu shardi iyo jawaab shardi aan jaazimeyn ahayn, aan jasmisanayn bay qaadataa idaada. Marka jaa nasrullahi fadaalika wakaasa calaamatu ajalika weeyaan. Markii nasriga la helo, futuuxdaa la helo, dadkiiyo macnaha soo gelaya diinta Ilaahay jameeca jameeca la helo, hee waa calaamadii ajashaada. Marka maxaa badinaysaa? Fa bisababi daalika sabbix bixamdi rabbika, adoo ku dheehan istikfaartiina la imow. Nebigu marka salawaatullahi caleyhi wasalame aad buu wuxuu u badin jiray markay suuraddan soo degatay subxaana Allah wabixamdihi astakfirullah wa atuubu ilayh. Wabilaahi towfiiq. Darsigeennii shanaad.